Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti waana wanaagsan ilaanba daawadayaashayda qiimaha qaayaha iyo weliba qadarinta naga mudan, kuna soo dhawaada barnaamij gaar aan islamarkaasina kusoo qaadan doono dareenka bulshada iyo bilicda sanadan cusub ee 2014-ka. Haddaba daawadayaal, magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ayaa maalinba maalinta kasii dambaysa bilicdeedu sii kordhaysa, iyagoo ay kula soo badanayaan dhismo aada u cusub oo ay ka midka yihiin fooqaqan. Haddaba daawadayaal, ka qayb qaadanaya bilicda magaalada Burco. Dhanka kalena, bulshada ku dhaqan magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ayaa nooga warbixiyey dareenadooda ku aadan sanadan cusub ee 2014-ka, iyagoo halkaasina ka dhiibtay fikro kala duwan.
Magacaygu waa Maxamed Faarax Sure. Haddaan ka hadlo sanadka cusub ee nagu soo aadan, insha Allah bismillahi kariim, waxaan rajeynayaa inuu noqdo sanad hoodale oo Somaliland ictiraaf iyo barwaaqo ay gaadho. Aad iyo aad baan ugu hanweynaa sanadka cusub inuu noqdo sanad hoodale oo Somaliland la ictiraafo.
Waxaan ku bilaabay magacayga Amaal Salmaan Cabdi. Waxaan dadweynaha dadweynaha usoo jeedinayaa anigoo Amaal Salmaan Cabdi. Sanadkii dhammaaday 2013-ka khayr bay noogu dhammaaday haddaynu nahay maxay aqoonyahanada Somaliland iyo dadweynaha Somaliland ku dhaqan. Iminkana waxaan rajeynayaa 2014-ka inuu khayr noogu bilaabo. Assalaamu calaykum.
Magacay waa Maxamed Muuse. Halkan waxaan idinka soo jeedinayaa sanadka cusub horumarka iyo barwaaqada aynu gaadhi doono haddaynu nahay Somaliland, insha Allah. Dalku waa dal barwaaqa ah, ku weliba dalkiisa ha soo noqdo, dhulka waxaa laga beerto, hoosa loo eego dhulka. Insha Allah waxaanu rajaynaynaa sanadka sanadkiisa.
Waxaan ku salaamayaa dadweynaha Somaliland salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan salaamayaa madaxweynaha Maxamuud Axmed Siilaanyo iyo dowladdeeda Somaliland. Ku soo dhawow sanadka cusub, Happy New Year. Insha Allah wixii gaara aragti wacan, soo dhaweyn wacan, qalbi furan, niyad furan, calanka ku soo dhawaada dadweynaha Somaliland. Assalaamu calaykum.
Magacayga Mukhtaar Iimaan Xareed. Ra'yigayga waxaan 14-ka sanadkan cusub aan rajaynayaa horta farxad iyo nolol fiican ayaan rajaynaynaa. Dhalinyarta joogtana waxaan u rajaynayaa saas leeg. Waxaanan doonayaa inaan horumar gaadhno sanadkaa cusub. Dhalinyarta joogta musuqmaasuq iyo waxaa hadda inay iska wada reebto, kuna socoto ra'yi fiican, qabyaaladana laga dhex saaro waddankan cusub.
Qof muwaadina oo reer Somaliland, waxa aan ka hadlayaa sanadkaa maanta cusub ee dhammaanaya. Ilaahay horta sharkiisa hayna dhaafiyo, khayrkiisana Ilaahay hayna siiyo. Waxa weeyaan maanta gobolka Togdheer waxaa ka dhacday mushkilad yaroo aan yarayn, aadna u weynayn. Waxa weeyaan horta waxaynu burburinaynaa ama aynu ku dagaalamaynaa waa waddankeennii. Waxa qasayaana waa dhallinyarada reer Somaliland. Waxa weeyaan nina inuu gurigiisa ku ciyaaro ma aha. Waxa weeyaan wixii balaayo wada horta Ilaahay haynaga qabto, Ilaahay toobadda hayna garansiiyo, Ilaahay labadiisu buka bogooda burcada isu mariyo, Ilaahay dhallinyaradeenna yarare soo kacaysa waxaan ku jira Ilaahay casaawajalli qalbigooda haynooga saaro.
2014-ka inoo bilaabmi doonaa. Tolay maxaa inoo qabsoomi doonaa? Maxaynu horumar gaari doonaa? Maxaa tolay aynu maxay toy 2013-ka muxuu kaga duwanaan doonaa? Maxaa inoo soo kordhi doonaa? Maxaan horumarkeena halkeebuuse laakiin tegi doonaa haddii Ilaahay inu gaadhsiiyo? Ayaamo yaro kooban ay naga xigaan. 2013-kuna way tagtay, waqtigeedu way dhamaatay, in yar baana kasii hadhay. Insha Allah khayr bay nagu soo dhamaatay, maxay tahay iyo nimciyo bashbash. Sanadkan 2014-kana sidaas leeg ayaanu ka rajeynaa.
Aniga magacayga Cabdirashiid Ismaaciil Cabdilaahi la yidhaahdo. Waxaan soo jeedinayaa maanta dadweynaha Somaliland, anigoo ah wiil dhalinyaro ah reer Burco. Waxaan leeyahay sanadkii 2013-ka khayr ayuu nagu dhaafay. Waxaan leeyahay sanadka cusub ee 14-ka, waxaan leeyahay iyadana khayr ayuu insha Allah nagu dhaafi doonaa, sidaa sanadka gudihi iyo sanadka xiga khayr iyo.
Magacaygu waa Iid Guleed, waxaan ka imid magaalada Burco ee gobolka Togdheer. Waxaan ra'yigayga halkan ka dhiibanayaa 2014-ka waxaa ka qabsoomi doona gobolka Togdheer horumarinta iyo wixii ka qabsoomay 2013-ka. Waxaynu gaadhnay horumar baynu gaadhnay dhalinyarta reer Burco haddaynu nahay ama dadweynaha reer Somaliland. Horumarkaas sidaynu sii wadan lahayn 2014-ka oo doorashada inoo qabsoomi doonto 2015-ka inagoo nabada oo horumara oo wadankeena horumar iyo nabad gaadhay, si aynu horumar u gaadhi ugu tallaabsan lahayn. Laakiin se rabshado iyo shiid iyo waxaa waxaynu waan soo dhaafnay. Ilaa iyo 1990-adii ayaynu shiidtami jirnay, rasaas isku qaadan jirnay. Waxaan bulshada u dirayaa dadweynaha reer Somaliland inaynu joojino waxaa rabshadaha iyo shiidka, 2014-kana wax la qaybsano dadweynaha kale ee adduunka ama Afrika oo kale.
Sanadkan cusub waxaas soo kordhinaya sanadkan waxaas
Sidaasaan ugu dirayaa dadweynaha reer Somaliland. Assalaamu calaykum.
Cali baa la yidhaahdaa. Waxaan aad ugu faraxsanahay 2013-ka wixii inoo qabsoomay iyo waxa soo socda 2014-ka inoo qabsoomi doona. Aniga oo aad u salaamaya idinka, anigoo rayga dadweynaha odhanaya dowladda, Ilaahay ka dhigo waxa inoo qabsoomay.
Asalaamu calaykum. Ana magacayga waa Sidaam Qorne Cabdi, waxaana ku noolahay magaalada Burco. Halkan dhammaan waxaan ka salaamay dadka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan maanta ku jirnaa awaakhirkii sanadkii 2013-ka, waxaanuna gelinaa 2014-ka. Dalka Somaliland waxyaaba badanna uga soo qabsameen, waxyaaba badanna way ka dhaceen, gaar ahaan hadday wadooyin noqoto, hadday noqoto dhismayaal, hadday noqoto waxbarashooyinka dowladda horumar. Laakiin xataa laana dowladdu wax allaale waxay u qabatay xagga dhallinyarada inay ka gaabsata ma ahaane ma jiraan. Dhallinyaradeena qaar tahriiba, qaar dhoof qabta. Markay dadkeenii dhallinyarada dalka tegaan, maxaa inoo harsan? Habena markaa dowladda waxaan dowladda u sheegi lahaa inay ku dadaashaan waxay dhallinyarada camal inay u sameyso, ama hadday sports noqoto ama hadday tayada waxbarasho kor u qaadaan, inay dowladda hormuudka xagga dhallinyarada inay kala shaqeeyaan. Markastoo dhallinyaradu kor u kacdo, dalkuna kor buu soconaya insha Allah. 2013-kuna khayr buu noogu dhamaan, 2014-kuna khayr buu noogu bilaami doonaa. Waxaana mar labaad leeyahay dowladda Somaliland way socotaa, way socotaa, Somaliland way socon doontaa. Waxa insha Allah waana laga wada qayb qaadan doonaa sida wadooyinka socda, wadada Ceergaabo ama sida isku xidhaa Hargeysa, Burco. Dowladda waxaan leenahay khayr bay geli jirnaa dhammaan insha Allah. Wassalaamu calaykum.
Waxaan ku dhahay magacayga waxaa la dhahdaa Cumar, anigoo ku bilaabaya maxay nabadgelyo iyo wanaag. Waxaan ku dhahay sanadkii naga dhammaaday khayr buu inoogu dhammaaday, kan dambena khayr baynu rajaynaynaa. Anigoo maxay hayto iyo afka Somaliland ku hadlaya, sidaa iyo si ka wanaagsan ayaan ku rajaynayaa, anigoo salaamaya okay. Maxaan ku dhahdaa dee waa Ilaahay mahad.
Daawadayaal, intaasi waxaanu kusoo afbeelinaynaa barnaamijkan dareenka bulshada iyo bilada sanadan cusub ee 2014-ka. Daawadayaal, barnaamijka waxaa idila socodsiinayay anigoo ah Sharmaarka Cusmaan Axmed, waa edhitka iyo kamardi Axmed Hanad Guray Baqaye. Daawadayaal, inta aynu ku kulmi doono barnaamijkan lamida, waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.